Aygu yahay Idris Cabdi Cabdilaahi, una magac dheer Nedka, oo muddo sannada ku xidhnaa caasimadda Libiya, Tarabulus. Aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaan ciiddeenna wanaagsan iyo
Dareenkayga nin ka sheekayn karaa walaal ma jiro, anigunbaa og dareenkayga. Haweeye, aad iyo aad baan dee walaal dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa walaal, oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya, oo welibana had iyo habeenba lagugu dilayo oo jirdil lagu gamaysanayo oo lagu odhanayo sag umag yaa dilgaxba yaa maybuun, mar walba walaa hadallo xunxun oo aanad waxaan ku dhagahaaga ayna kuu quudhayn lagugu odhanayo walaal. Marka waxa weeye walaal, maanta wallaahi cidina farxaddeeda cidi kama sheekeyn karto.
Oo tadhareer badan Soomaaliya oo ku dhibaataysan galka, muxuu ahaa, Libiya, oo jeelal badan ku jirto, oo muxuu ahaa, oo jeelasha badan ku jirto oo ku dhibaataysan. Marka qayb way ku jiraan intii badanaa Soomaalida. Ilaah alxamdulilah, Ilaahay meeshuu noo soo saaray, si nabad Ilaah meeshuu noo soo saaray. Marka dhalinta dee waa badan, xabsiga aan ku jirnay, qayb daarsoka, qayb shacaal. Marka dhalinyar badan waa ku jirta Soomaaliya meesha ku jirto.